Codsanay inaad noo imaadaan fadhigana, si fiican aad uga soo qayb gasheen. Anigaana codsaday inaan idinla kulmo. Marka haddaad dad u yeertid, adigaa sababta dadku ugu yeertu sheegaysa, sooma? Marka markaa kabacdi fursadaan idin siini oo maybe dad gaaban inay wax dhahaan, wixii aan soo jeediy aad wax ka dhahdaan, wax kaloo ziyaadood rabtaan maybe inaad senator ini u sheegataan, marka waad dhihi kartaa marka, insha Allahu tacaala. Laakiin anigaa idiin yeeray, maadaama aan idin yeeray, marka waxaan idinku yeeray inaan idin sheega waajib ah inta aan wada hadalka kale aan galin. Sidaad ba ogtihiin, fursaddan aan leenahay maantadan Ilaah baana siiyey. Dowladda countigan Manderana Ilaahana siiyey, mas-uuliyiinta countigan Ilaahana siiyey. Shaqadii mar hore aan qaban jiray oo governor, hadda shaqo ka duwanaan hayaa, senatorkiinaan ahay. Shaqada senatorna idinka khaasatan youthku waad fahansantihiin, soo ma? Senator yani waa mas-uul, saddex role buu qabaa. One waa oversight, yani arrimaha dowlad goboleedka, programka siduu u socday waxa inuu ka warqabo, ka warhayo, wixii su-aalo la weydiin lahaan uu weydiiyo. Arrinta labaad waa legislation, in sharciga Kenya baarlamanka sharci qoritaanka uu ka qayb galo. Arrinta saddexaad waa representation, ummaddana soo dooratay inaan mas-uul u noqono dowladda dhexe iyo ummadda siday ku xiriiri lahaayeen iyo wixii ummaddan ka quseeyo oo dhib ah oo laga hadli lahaa oo toosin u baahan inaan sameyno. Shaqada marka aan isla leenahay dadkeeni baarlamaanka countiga joogo, county assembly members, iyo annaga the Senate, isku shaqaa nahay, levelkunbaa kala duwan, ma fahanteen? Isku shaqaa nahay: legislation, representation, oversight. County assemblygana shaqadoodii waa legislation, representation and oversight. Marka taa waa hal. Midda labaadna, party leader nahay xisbigan UDM oo Ilaah u kasi inuu dowladdan soo dhisto aan mas-uul ka ah. Doorashaan soo galnay, hal sani iyo 4 biloodaa laga joogaa. Doorashada markaan soo galnay kabacdi, fursadaan siiyey in dowladda ay degto, ay fariisato, dowladda inay degto, fariisato, dowladda la dhisaan fursad siiyey. Shaqadeydii oversight ma qabanin, maadaama party leaderka dowladda aan ahay, qofka dowladda gacanta soo qabto oo soo dhisan aan ahay. Dowladdiina inaan fursad siiyo oo jahwareer la-aan ay degto waxay noo noqotay fursad aada u muhiimsan inaan aniga aan iska dhaadhiciyo, bal dowladda fursad sii ha degto. Inta dowladda ay degaysana, maadaama xanta Soomaalida iska badanta, haddii marka aan soo dowladda soo dhisnay kabacdi maalin walba meelaha xafiisahan aan tataagnaan lahaa, waxaad dhihi leedahay ninka governor noo ahaa, governor asaga uu gacanta ku hayo, gacanta ka qabanayo, wax walba asaga uu sameynaya unbuu soo samaystay. Wixii dowladda ay helayso oo dhan ayaa lagu eedi lahaa. Soomaaliya nahay, sooma? Yaa lagu eedi lahaa? Waxaa la dhahaa Roba, ninka governor wax walbuu hagaajin lahaa, laakiin madaxweynihii horaa ag taagan oo ku leh haley. Marka qaladka oo dhan waxaa la saari lahaa qofkaas, sooma? Wixii samaan oo dowladda ay samaysana markaas beddelkii governor la siin lahaa yaa la siin. Shaqadan governor horuun baa wadaa la dhihi lahaa, sooma? Marka dowladda inay fursad fiican oo ku degto, ay fadhiisato, programkeedii dowladda ay dhisato, programka dowladda iyo wixii nidaamka executive roolyaashii oo dhan ay samaysato, iyo shaqada dowladda countiga ay qaban lahaydna inay pressure la-aan ay wax ka fahmaan aan fursad u siin. So oversight responsibility maan samaynin. Kow, Arrinta xisbigana program quman kama sameynin magaalada. Marka hadda waan soo noqday, shaqadii weli waa ii taallaa, waa ii sugaysaa, sooma? Shaqadee? Oversight. Legislation Nairobi aan ka sameynaya, representation Nairobi inta waaye, laakiin badi shicibku wixii loo doodi lahaa iyo shaqada Nairobi laga sameyn. Oversight badi intaa laga sameynaya, because shaqada senatka waa taa, raggan baarlamaanka ku jiraan shaqada isla hayna, ayagana shaqadoodii waa hayaan. Marka horta waxaan usoo noqday inaan idin fahansiiyo hadda kabacdi xafiiskii wuu furnaaba, xafiiska senator, laakiin shaqaalo badan aan ku daraynaa. Xafiis aad la xiriiri kartaan oo furan oo wixii bulshada ka quseeya, wixii u baahan shaqada senataha, wixii u baahan oversight, inaad xafiiska la xiriirtaan. Shaqadan waan qabanaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay nala garab. Midda labaad, wixii laga hadli lahaa oo oversight ka quseeyana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Dowladdana maadaama aan soo dhisanay oo aan leenahay, wixii toosin, waano, advice, wixii la samayn lahaana kulli waan samaynaynaa insha Allahu tacaala. Aan ku dhahno dowladda waxaan bal sida maaha sida samee, sida maaha sida samee. Marka shaqadaa horta insha Allahu tacaala lugteedana way kusoo badan doontaa Mandera, maadaama laba senata iga soo horeeyeen. Shaqada senatayaasha waad aqaantaan, sooma? Ya ala ma aqaantaan miya? Hadday tii raggii af Ingiriisi ku hadal dhehi dhahay aawe. You understand the role of the Senate because we've had two other senators in the county before me, right? Senator horumar ma qabo, development ma lahan, bursary programka ma lahan. Shaqadiisii waa afka uu ku doodo iyo saqi hadduu noqdo mishaarka yar uu qaato inuu dadka la cuno. Soo saa ma arrintu? Soo saas maaha? Marka mishaarka yar waa isla cunaynaa. Marka oversight-kii liiga rabo waan samayn. Idinkaba dad wax fahmaya tihiin, dhisme iyo horumar iyo bursary iyo xafiiska inuu qabin waad ogtihiin, sooma? Marka maxaa liiga suganaa aniga? Marka maya mishaarka yar inaan isla cuno iyo wixii dowladda dhexe ka quseeya inaan idiin doodo, dowladda hoose wixii ka quseeyo oo la toosa inaan gacan siino, wixii ka qaldaman inaan ka hadalno, sooma? Marka shaqada waa intaa. Horta shaqada inaan isla fahano waa taas, waa tan. Marka hal qodob, halkaa qodob haddaan isku fahano insha Allah, qodobka labaadaan geli rabaa. Qodobka labaad waxaa waaye xisbi UDM aan party leader u ahay. Xisbigaana Ilaaha mahad iskale, Ilaaha noo kasay, Ilaaha baa fursaddaana siiyey. Ilaahay weynu waxidkan ku mahadinaynaa. Xisbiyaasha Kenya, ma ogtahay, certificate la siiyo Kenya ku jiraan waa 84. UDM-na waa xisbiga shanaad waddanka Kenya. Waxaa naga horeeya UDA, ODM, Jubilee, Wiper, finally UDM. Countiyaashan kale markaad aadaan oo dadka hadda arrimaha xisbiyaasha iyo waxaan si fiican u barteen, markaad aadaan party leaderka culeys badan uu leeyahay, magaca xisbiga culeys badan uu leeyahay. Laakiin sida hadday tii odayaal kale aan u sheegay, dad duulaan ah moogta tuulo ka baxay, waxay aadeen ugaar ay u baxeen. Bannaanka markay aadeen, mid ka mid ah baa libaax la kulmay, libaaxuu soo dilay, madaxuu ka soo gooyey. Marka tuulada loo soo noqonayo, marka dad ayagoo qaylinaya, buuqaya, heesaya tuulada kusoo noqdeen. Naagaha naaga ka mid ah aada u ilalaysa. Marka Alla ninka geesiga ah, ninka yaa soo dilay, ninka maanta soo dilay, waxa ayadoo leh marka lagu dhahay, markay soo dhawaadeen waxaa le ninka soo dilay libaaxa waa ninkaagi. Waxaa la war ileen libaaxa la sheegaya waxba maaha. Marka idinka reer Mandera taas meesha naagtun baa taagantihiin aan u malayn. Yacni xisbi aan soo samaysanay, xisbigii nambarka shanaad uu joogaa. Haddii xisbiga nambarka shanaad uu soo galay, qofka xisbiga marka mas'uulka usoo noqdana wiilkeen uu yahay, ileen xisbiyaasha la sheegaya waxba maaha. Laakiin xisbiga programkan inaad lahaataan, aad moogtahay wadaninimo, kalsooni lahaashaa laydinka rabaa reer Mandera khaasatan, because meesha maanta gaarnay tan iyo xilligan xorriyadda helnay ilaa haddadan xisbi Soomaali ay mas'uul ka tahay meesha soo gaara ma lahan. Soomaalida Kenya khaasatan waxaan ku xunnahay wadaninimo ma qabno, khibriyad wax lahaasho la dhaha ma lahan. Waxaad arkaysaa hataa maalinta kacaanka, yacni Jamhuri Day, Madaraka Day, wax moogtahay muhiim oo la sameynaya maxaa naga galaa la leeyahay, waa Soomaali. Laakiin wadaninimada haddaad lahayn qofba ma tihid, soo ma? You must have patriotism and sense of belonging somewhere. Marka idinka shicibka reer Mandera khaasatan, maadaama alxamdulilah fursaddan moogtahay, fursaddan UDM idinka moogtahay Ilaahay uu moogtahay noo qadaray inaad sabab u noqotaan xisbiga meeshaas uu gaaray, Ilaaha gaarsiiy. Laakiin reer Mandera aa sabab u ahaayeen, soo ma? Xisbiga waa national party, because haddii intaasoo MCA, intaasoo xildhibaano baarlamaan iyo waxaan heli lahayn, meesha ma gaari lahayn. Marka xisbiga inaad leedihiin horta inaad dareentaan kow. Talada xisbigana insha Allahu tacaala waan ballaarin doonaa, waa programyaal xisbiga gaar u ah baan samayn doonaa. Marka waxaan rabaa reer Mandheera ahaan programka xisbiga waan xoojin doonaa UDM, inaad ka mid noqotaan programkaas, lahaashadan aad lahaataan, wadanimadana idinku jirto, khibrad ahaana national party oo laakiin saldhigeedii uu yahay Mandera, Mandera ay sabab u noqotay in meesha Ilaahay uuna gaarsiiye aan gaarnay. Waxaa la rabaa marka xisbigaas taladeediina inaan wada xoojino. Taana waan u imaaday agenda number 2, insha Allahu tacaala. Xafiis aan meesha ku furnay, xafiiskii marka kisto taladiisii si fiican uma soconin sanadii 4 bilooda lasoo dhaafay. Hadda programku noo socdo. Hadda xafiiskii officially maalinta Sabtigan furi rabaa. Waxaan rabaa inaan idin invite gareeyo inaad igala qayb gashaan. Mar walba dadka Soomaalida waxaan ku dhahaa xisbi aad leedihiin tan iyo xilligan xorriyadda hel ilaa haddadan waa xisbigan. Waxaan adigana waxba kaa goynayn, magacaagii ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedna wax badan u qabanaya, adigoo waxbana kaa goynayn. Haddaad ku xaasidid, xaasid adig kaa xun ma jiraa? Adig waxba kaama goynaya. Haddii ay ugu badato taageer codeed umaad leedahay, xisbiga annagaa iskale, waa xisbigeenni intaa yar, soo ma? Xilliga doorashada haddii la gaaro, insha Allahu tacaala, wixii kula soo gudbaanaada marka unbaad samaynaysaa. Laakiin hadda doorasho lama joogo, sooma? Doorasho ma la joogo, waxaan joognaa xilli dhaqan iyo marka waxaan rabnaa xoojinta xisbiga, wehel noo noqda, nagala qaybgala, noo dhug lahaada, inaad ogaataan inaad leedihiin xisbiganna dareen u lahaada, insha Allahu tacaala. Ma xaasidnimo macno laheena iska dhowra. Waxaan adiga waxba kaa goynayn, xisbigana magaciisa wax u taraya, haddaad ku xaasidid ka waran? Waa nasiib xumo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaad programkan ugu taageertaan. Waxaana aan u imid talada ugu horeyso, waana imaan doonaa regularly on this issue of oversight. Ma fahanta? Shaqada oversight waan u imaan doonaa very regularly.
Every time I come, xibnaha bulshada ummadda ka mid ah, dhalinyarta, culummada, odayaasha, dumarkeenii, gabdheenii, waan arkaynaa, waan la hadlaynaa. Waxay noo soo jeedin karaan oo ay moogtahay as a senator ay soo jeediyaan, as party leader inay soo jeediyaan, insha Allahu tacaala. Fursad fiican baan idin siin oo regular ah. Every few months I'll be coming and we'll invite you, inshallah, so that you can give your comment about issues to do with oversight of the county government, number one. Number two, issues to do with our party as a party leader. Labada talaan idiin keenay oona insha Allahu tacaala regularly aan samayn doono. Labada tala ma fahanteen? Madda ugu horeyso ma fahanteen? Mise waxaan hormarin lahaa, ma maqasheen talada horta? Ma maqasheen? Ma fahanteen? Ma qaadateen? Ani waxaan idin keenay intaa, insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada maalinta Sabtida. Xafladda aada u gaaban waa xafiis un baan furaynaa, program badan maahan, laakiin xafiiska maadaama saldhigga countiga ama saldhigga UDM uu yahay Mandera, xisbiga dadka iskale inay ka muuqdaan xafiiska marka la fura waa muhiim. Nagala soo qaybgala. Fursadda kale oo oversight programka waan bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, si adagaan u bilaabaynaa. Idinkana xafiiskana office managerka Senators Office Nairobi mas-uuliyadda hayo, simama.
Asalaamu calaykum.
Aadanaa la dhahaa, insha Allah, asagaa mas-uuliyadda haya. Xafiiskana dadaan u sameynaynaa. Hadda wuu furan yahay, laakiin maadaama shaqadaas aan galayno, dad baan u sameynaynaa oo xafiiska inuu si fiican shaqo galo, oversight responsibility. Anigana Mandera waan iska jecelahay, insha Allahu tacaala regularly waan imaan doonaa. Waxaana iga ballanaa markaan imaadoo dhan wax xafiiska aad geysaan maahane fursadaan isla fadhiisano. UDM taladeedii waa un hadda midda kale u dhug lahaada un baan leeyahay, laakiin markaan isku soo laabano UDM maaha, oversight aan iskugu soo laabanaynaa. Marka wixii tala aad haysaan marka waan isku soo jeedinaynaa, insha Allahu tacaala. Haddana fursadda dad gaaban waa ajendayaal labo oo iska gaaban, sooma? Waan fahanno, waan qaadanay iyo haddaba waxbaan dhihi rabnaa oversight ka qusayso, waad dhihi kartaan. Maahane taladaad noo keento waan qaadanay. Tookada labaad aan sugano. Waad dhihi kartaan. Arrinta xisbigana taageerka wax waad ka dhihi kartaan oo xaasinimo laga gooyo. Codka keliya aad ku taageeri kartaa, adna waxba kaa goynaynin taageerka, insha Allah inaad bixisaan. Meeshana waa xafiiska UDM, calaamadda le Moi Girls agtiisii waad aragteen, sooma? Venue waa meeshaas. Xafiiska meel cusub kama fureyno. Meeshaas waxay u tahay magaalada dhexbartan. Dadka dhexbartan waxay u qabaan meeshan, laakiin haddaad fiirisid distance 360 degrees, dhexbartan ay u tahay magaalada. Marka meeshaasaan xafiis ka furaynaa, insha Allahu tacaala. Intaasaan idin soo jeediyey, kaad i dhegaysateen waa ku mahadsantihiin. Wixii talood soo jeedsan rabtaan hadda fursadda laydin siini. MCA gaan ku wareejinaa hadda, ani waa idin dhegaysanaa. Wixii laga dhihi lahaa gadaal dambaan dhihi, waxaad dhihi rabtaanna fursaddu waa idin furantaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.